Intuna qaybta afraad dabashan qiimaha leh Horfadhi Media, caalamka o dhan, wararkii dunida. Dabcan barnaamijkeena Twitter Spacekeena ayaa jira, barnaamijka Khamiista haddii la admo 8da habeenka Jimcuhu soo gelaya. Dabcan arrimaha shidaalka wadankeena, arrimaha cimilada iyo arrimaha weyn baan ka wada hadli doonaa ee beedankiis waad ku wada casuumantiin dinkoo dhan, qof kasta Twitter leh. Dabashan qiimaha leh, markii ugu horreysay ayaa waxaa iyaduna soo baxday sheeko ku aadan in ay kooxda wada leh shirkadda Twitter ama sheerleyda saamileyda loo yaqaano ay sii wadato qorshahooda ku aadan, ayaa layidhi, inay helaan lacagta 44-ka bilyan ah ee horey uu uga marmeeriyey maalqabeenka weyn ee shirkadda Tesla, Elon Musk. Xubnahan ayaa mar kale waxay ogolaadeen una codeeyeen in lasii wado iibka arrintaas, inkastoo labada dhinac ay maxkamad isku ballansadeen. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay mid weyn oo ay xubnuhu oo dhan ay doonayaan inay kaga qayb qaataan, baa layidhi, in lagu riixo dowladda dalkaasi waxa ugu daran oo ah, ayaa layidhi, maalqabeenka dalkaasi Maraykanka inuu lacagta uu siiyo si ay lacag u helaan xubnuhu oo ay u iibsadaan 44-ka bilyan lacagtan ay u helaan. Laakiin lama garanayo inay arrintan isagu la ogyahay in sidoo kale maxkamaddu ay sii socon doonto. Dowladda Iran ayaa markii ugu horreysay waxaa la ogaaday manhajkeeda waxbarashada. Waxaa la iskuullada sare ilaa iyo sideedaadka marka laga bilaabo, baa layidhi, fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare, qaybo ka mid ah jaamacadaha ayaa markii ugu horreysay waxaa la arkay manhajka dhinaca taariikhda ku aadan ee wadamada dabcan ayaa la cadowga. Arrintani dadka horta weliba Soomaalida arrintaas aad ay ugu badanta. Soomaalida maadaama aqoonteeni aad iyo aad u yaraatay, aad waxaa inooga faa'iidaystay dad waxoogaa soo barbartay oo runtii laakiin mabaadi' kala xambaarsan. Kadibna qofkaasi Soomaalida, qofka aqoonta leh dhibaatadiisa waxaa weeye aqoontiisa wuxuu ka horumarinayaa mabdi'iisa, wuxuu doonayaa inuu fakarkiisa ama mabdi'iisa uu kaa iibiyo. Weliba arrintaas waxay nagu dhacday dhinaca arrinta diinta inaga gashay. Arrintaas xagga diinta ayay naga gashay. Diintuna sideeduba qofku waxaa la rabaa inuu fakarkiisa ka saaro. Mar hadduusan shiikh weyn oo caalim ah oo maaragtay dabcan isagu wax u cilmiyoonaya ama sameynaya dabcan itijaah iyo dadaal uu isagu dadaalayo uusan sameynaynin, waxaa ku wanaagsan inuu waxa uu bartay iyo intiisa keliya ku ekaado, inta uu bartay uu sii gudbiyo, laakiin uusan isku dayin inuu afkaar ku darsado, waayo afkaarta dalal kala iskale marar badan ama ururo kala iskale. Innaga markaa waxyaalaha inaga aadka aan ugu arkay Soomaalida waxaa kamid ah, weliba waayadii aan wararka bilow ka mid ahayd, Iiraan waa shiico, shiicadu gaaladay la walaal tahay, kabayseen leeyihiin waxaas dhaha. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye waa dal waxa laga hadlaya, dalkuna siyaasad buu leeyahay, ma ogtahay? Arrimaha diinta iyo shiicadu say tahay iyo say wax u caabudaan iyo taas waa another case. Annaga diin meesha kuma hayo anugu, moogti, khudbad diina meesha kuma hayo. Waxaan ku haya waa xog iyo warar. Marka iska ilaaliya arrimahaas inaad fakerkaaga aad fakerka adiga lagugu soo shubay inaad ku dabaqdo. Waxaan ka hadlaynaa wadamo cadow isku arka oo isku haya istiraatiijiyad iyo arrimo iyo mabaadii iyo dagaalo iyo waxaas. Marka haddeerto warbaahinta dalka Sacuudiga iyo warbaahinta Maraykanka ayaa waxay soo ogaadeen markii ugu horreysay qaybo ka mid ah manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashadu waa aasaaska caruurta lagu gaargareeyo iyo sida dadka loo dumo. Waxaana ku qoran manhajkaasi labada dal ee Maraykanka iyo Israa'iil inay yihiin cadowga koobaad, iyadoo laba eray loo kala isticmaalay. Israa'iil Israa'iil ahaan uma qorna, magacooda horta lamaba xusinba, oo waxay ugu qoran tahay maamulka sahnuuniyadda ee ka jira, baa layidhi, Tel Aviv. Waxaana loo arkaa, baa layidhi, inuu yahay maamul mudan in meesha laga tirtiro. Israa'iil in ay baabi'iyaan oo ay delete gareeyaan oo ay khariirada ka tirtiraan. Weliba ereygan eradication baa ku qoran, waa ereyga moogta wax in meesha laga saaro ayaa ugu qoran, baa layidhi. Halka, baa layidhi, dowladda Maraykankana uu Maraykan ahaan dowladda Maraykanka Maraykan way u aqoonsan yihiin iyaga, laakiin waxay ku qoreen in uu yahay cadowga shaydaaniga ah, ayaa layidhi. Taasi waa waxbarashadooda. Waaxda waxbarashada ee loo yaqaano, ayaa layidhi, qeybta loo yaqaano the Institute for Monitoring Peace and Cultural Tolerance in School Education, oo loo soo gaabiyo IMPACT baa loo soo gaabiya. IMPACT waa institute dhan, macad dhan oo ka shaqeeya weeye caalamka inuu waxbarashadiisa soo indha-indheeyo, kadibna uu ogaado bal in ay la eego habka waxbarashada adduunka loo gudbiyo. Ilaan ammaankii baa ku jira, dabcan waxaa ku jira taariikhtii baa ku jirta, wixii baa ku jira. Waxay sheegeen inay sidoo kale ay ogaadeen in dowladda dalkaasi Israa'iil ay u arkaan meel aan ahayn maamul. Waxayna sheegeen in ay arrintaasi ku qoran tahay in ka badan, baa layidhi, 100 buug oo waxbarashadooda ah, oo kuwa weliba akademiga ah ee marka carruurta ay weynaato ee markaas ay gaadho xilliga waxfahamka ee 15-ka iyo wixii ka weyn loo dhigo oo lagu akhriyo laguna hanuuniyo. Taasoo ay ku tilmaameen in ay abuurayso arrin aad weyn in aad hesho buug ay ku qoran tahay Maraykanku waa cadowga shaydaaniga ah, islamarkaana waa cadowga nebiyada iyo Qur-aanka. Aad bay u fudud tahay, islamarkaana waa sida ku qoran, ayuu yihi buugta macadku isagoo sii faahfaahinayay. Waxay kasoo horjeedaan dhammaan ambiyada ayaa lagu sii qoray. Sidoo kale waxaa ku qoran ceebeeyaasha ambiyada iyo cadowga weyn ee halista ku ah jiritaanka ummadda Islaamkana Waa Israa'iil baa layidhi oo u qoran baa layidhi maamulka sanuuniyadda ee ka jira ayaa la taasi. Waxaa la sheegay in ay dadka qaarkood ay bilaabaan marka ay noqoto arrimaha taariikhda, fasalada taariikhda galaaska 11aad, taasoo lagu tilmaamay mid aada u weyn. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in waxyaalaha la yaab kale lagu arkay arrintaas ay ka mid tahay. Waa arrintan halkan Soomaalida aysan qaadan doonin moogta, ila Soomaalida xogta ma jecla, waxay jecel yihiin inay fakar caadifiya ay ku noolaadaan. Bal fiiri arrinta, waxaa meesha ku qoran laba arrimood oo cajiiba. Waxaa ku qoran qeybta buugga ee loogu talagalay taariikhda baa layidhi, dadku marka ay sanadka labaad ee waxbarashada fasalka 11aad ee iskuulka sare ay gelayaan, waxaa ku qoran: waxaa mudan in la ammaano islamarkaana haystay misqax aada u fiican oo lagu mideynaya Islaamka oo dhan hogaamiyihii iyo asaasihii ururka Ikhwaan Muslimiin Xasan Albanna ayaa ku qoran buugga, waana hogaamiye ku dayashan badan oo Islaama. Bogga ku xigana waxaa ku qoran: markii aynu keennay aragtida ah 1979kii kacdoonkii Islaamka, islamarkaana aynu halkan ku qabanay, waxaa gebi ahaanba ka hor yimid wadamo badan oo xataa ay ku jiraan kuwii Carbeed ay ahayd inay soo dhaweeyaan, iyagoo u arkay inuusan sharci ahayn ayaa ku qoran. Laakiinse in la cadaawadeeyo kuma qorno totally. Qaybtan ay soo gudbiyeen ila way soo gudbi lahayeen nimankan macadkan kolley may soo dhaweyn. Sidoo kale waxay yidhahdeen Albanna wuxuu ahaa, iyagoo tafaasiil kasii bixday, waa buuggii aqoonta, wuxuu ahaa hogaamiye gebi ahaanba diiday ilbaxnimada reer galbeedka, islamarkaana ku shaqeeyey qaanuunka Islaamka iyo sidoo kale sharafta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ayaa lagu qoray. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin gebi ahaanba aaminsanaa islamarkaana lahaa aqoon asali ah oo ku dhashay xikmad uu ku dhashay waaye, kaasoo kor u qaadayay in gebi ahaanba cadaawad sunni ah iyo kuwo shiica aan la abuurin ayaa ku qoran bogga 251aad ee buugga taariikhda ee culunta sare ee iskuulka sare ee high schoolka loo yaqaano ayay sheegtay shirkaddu. Dhanka kalena wadamada Azerbaijan iyo dalka la yiraahdo Armenia ayaa arrintoodii xumaatay. 50 Azerbaijaaniyiina ayaa ku geeriyooday, ciidamadooduna u badan ayaa la yidhi, sida la sheegayana 42 waa ciidamada dagaalamaya, halka la sheegay sideed qofna inay yihiin shaqaalaha militariga. Duqeyn aada u ba'an iyo dagaal ba'an oo ay soo qaaday kooxda ciidamo guurguure oo ay samaysatay dalka Armenia. Armenia ayaa dagaalamaysa sidii dagaalka gorilaha loo yaqaanay ku dhufo ka dhaqaaqada, taasoo dhalisay cadho aada u weyn. Madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyef ayaa isugu yeedhay dhammaan hogaamiyaasha militariga, wuxuuna amar ku siiyey in ay diyaariyaan jawaabta dalka uu bixi lahaa. Mr Caliyef ayaa sheegay in ay khaati ka taagan yihiin dad iyo maamul aan mas-uuliyad lahayn, kuwaas oo aan yeeraynin inay qaataan mas-uuliyadooda. Dhanka kalena xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in nabad wadamada la kala dhex dhigo. Mr Guterres ayaa sheegay in xuduudda ay tahay mid ammaankooda in la suga mudan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in 3 xagaa kadib ay u muuqato in xukuumadda Yerevan aysan haba yaraatee sameynaynin in ay barato wixii cashar haya loo dhigay. Waxa uu ka digay in dowladda dalka Turkiya aysan gacmaha qaban doonin dalka Azerbaijan, islamarkaana waxay ku fasixi doontaa inay buriyaan ayuu yihi kooxaha ciidamada ah iyo sidoo kale kuwa diidmada nabadda kala hor yimid. Mr Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu intaas ku daray in dalkiisu mar walba uu nabad ka rabay gacankaasi Caucasus, laakiin ay u muuqato inaysan rabin Yerevan. Amaanaal.